Naagaa minink noo joog, biilay rabtaa, gurigii kiri waay, tubaan lagaa rabaa, korontaa nagaa rabaa, ma fahamta? Mootadii kiri waay. Subaxnimaa soo kacan. Hadda waxaan leenahay macnaha magaalka gala, arsaaq raadsada, ma fahamta? Waxaan leeyahay ekis hadda waxaa taagan tahay laabta nus door haddaa tuureynin ya iska laabo wareeg. Ninkii maxaa kusoo qaadan taqaanaa? Nus door, nus doorka daa si maxaan qaada weya ani.
Mari kara waayo yani lacag nus door adigoo tuuran, nus door adigoo tuuran yaa ma mari kartaa laleeyahay.
Waxaa gadaasheeda taagan waa darawallada ku shaqaysa mootooyinka feekonta. Banaanbax ayay saa ka dhigeen, waxayna ka cabanayaan lacaga baado ay ka qaataan askarta joogta jidpointyada, kuwaasoo ay u badan yihiin kuwa dharcadka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhibaatada ugu badan waxay sheegeen inay ka taagan tahay waddada Ex Control Afgoy, oo ah dhibaatooyinka ugu badan ay kala kulmaan. Waxaanay sheegeen inay tuuraan lacago u dhexaysa $1 iyo sidoo kale nus doolar. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in cabashadooda ku aadan in lacagaha laga qaado ay wax ka qabato.
Dooni mayno, dooni mayno, dowladda dooni mayno.
Waxaa rabaa haddii muslimati, mafahanti, mudaane Soomaali waxaan ka rabaa inaa oo micnaha oo naxariis iyo inaan ugu sameeyo aniga, mafahanteedi, oo meel kastana aan marno. Hasaa ku rujeeya ani, wax kale ma sheego karo.
Lacag baaday naga qaataan oo kale, mar waliba lacag keen meeshaan markaa maraysa lacagaa lagaa rabaa mise nus dollar ay dhahaan. Marka haddii aan feekoolneen nahay, dad masaakiin aan nahay, waxaan jecelnahay dowladdeena Soomaaliyeed anagay garabkeena ee tahay oo kelina anaga la rabo oo tubihii biyihii ilmana aad iyo aad. Marka waxaan ka codsanahay, waxaan aad iyo aad uga codsanahay dowladdeena Soomaaliyeed mar walba garabkeena inay istaagaan oo yani waxaa yidhi suga, garabkeena inay istaagaanoo oo mar walba oo waxaa jecel nahay farxaddeena ay muujiyaan. Laakiin anigoo xun macnaha meel walba macnaha aan mari karin, inkastoo kale habeenkii oo kale mala soo mari karaa laleeyahay, maalintii oo kale mala soo mari kara, waayo yani lacag nus door adigoo tuurin nus.
Dadka nabasuud ayaa nafta noo keeneen, saaxiibyaalo. Mootadan kirey naga tahay $8, $7 naga rabaa. Dadka qaar hataa baalkii ay ku wadaan mootada sanaday ku wadaan, iyagaa la wareegi rabaa. Haddaa shaqayn, haddii shaqayn, haddaa shaqaysab lacagta waa laga rabaa. Marka maalin walba nus nus doora dadka kusoo qaadna, nuska door nabasguda Ex Control noo fadhisaa ilaa Macalin Nuur noo taagan yahay. Baakin geliya lagu leeyahay, adoo sharcigaa kuu dhamaystiran yahay lagu leeyahay. Saaxiib, waxaa waaye nus door geliya dikale maanta anaa ila joogay, meeshaas ka fadhiiso. Nabadtii nabasguda ayadaa dhib ka qabnaa, dhib weyn ka qabnaa, inaan nala qabtaa rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shacab Soomaaliyeed iska qaraabtaa nahay oo shaqa abuur baashan shaqa.
Horta asxaabe, waxaa idin sheegay walaaley oo horta aniga feekoon laanahay, ma fahanti? In gurigaa usoo foofno, waa fahanta amleena. Naagaa minink noo joog, biilay rabtaa, gurigii kiri waay, tubaan lagaa rabaa, korontaa nagaa rabaa, ma fahanti? Mootadii kiri waay. Subaxnimaa soo kacan. Hadda waxaan leenahay macnaha magaalka gala, arsaaq raadsada, ma fahanti? Waxaan leeyahay ekis hadda waxaa taagan tahay laabta nus door haddaa tuureynin ya iska laabo wareeg. Ninkii maxaa kusoo qaadan taqaanaa? Nus door, nus doorka daa si maxaan qaada weya ani ya. Marka taasaa idin sheega, saaxiibyaalo, walaaleeya, fiiri dawlad wixii ah, ma fahanteen? Ya waxaas waxaan loola qabta anaga ya waxaas cabashadaasaan wadnaa, cabashadaas waxaan loola qabtay.
Soo dhow, magacaada ku bilow, maxay tahay cabasho, maxaa ka cabanaysa?